Xilli Columbus ay toddobaadkan martigelisay shirka madaxda Soomaalida Waqooyiga Ameerika uu qayb ka ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Dr Daahir Xasan Carab, ayaa safiirku uu la hadlay kasoo qaybgalayaasha shirka iyo qaybaha jaaliyadda, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey safiirka. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed ayaa uga mahadceliyey danjire Daahir Xasan Carab iyo wafdigiisa wakhtiga ay la qaateen bulshadooda. Inta badan dad ka hadlay xaflad soo dhoweyna oo safiirka loo sameeyey ayaa safiirka uga mahadceliyey in booqashadiisii koowaad ee gobollada dalkan Maraykanka uu ku tago Ohio, una dardaarmay isku xirnaan iyo iskaashi. Danjire Daahir Xasan Carab ayaa xildhibaan Ismaaciil Maxamed iyo ururka Talawadaag uga mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey Ohio, waxaana sidoo kale safiirku wax lagu farxa ku tilmaamay in Soomaalida Maraykanku ay saamayn buuxda ku leeyihiin siyaasadda dalkan oo ay markhaati ka tahay hogaamiyaashii uu Ohio kula kulmay. Safiirka ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha in dalkooda ay isha ku hayaan, islamarkaana sameeyaan maalgashi iyo dib u laabasho, taasoo buuxin doonta doorka isku xirka dowladda iyo qurba joogta. Safiirka ayaa booqday qaar ka mida goobaha ganacsiga Soomaalida iyo xafiiska ururka Talawadaag oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Inaan xildhibaanadu waqti fiican la qaateen safiirkooda saaka, inaan quraac ay isla qaateen, si private ugala sheekaysteen baahiyooyinka runtii dalka Soomaaliya haysta, xildhibaanaduna si u ogaadaan, xildhibaanaduna fursad inay noqoto inay ogaadaan Soomaaliya iyo xaaladaha marxaladaha ay ku sugan yihiin. Marka again.
Ambasadorka waxaan rabaa inaan u sheego, kolley dadka lagu soo magacaabay waa dadkan. Xafiiskaadu busy buu noqon doonaa insha Allah iyo safaaradda aad joogto. Soo dhawaada khiyaaray, sharaf bay noo tahay mar.
Inaad idinkoo tiimkan oo isku xidhan aad Soomaaliya aadaan waa iga talo. Maxaa jira? Waa arrin qaali arrintaa, idinkay waxgal idiin tahay iyo dalkiiba.
Doctor Daahir Xasan Carab, ku soo dhawow dalka Maraykan. Dadkaad wax u tahay aad meteshana waa dadkan.
Marka dhallinyaroy, af Soomaaliga hala qabsado, diinta hala qabsado, iska warqaba. Dunidan waa laga tagaa, booskaas waa leexanaysaa.
Columbus, Ohio, ambassador, waxaa ku nool Soomaali aada u badan oo ah gobolka labaad ee Maraykanka ee ugu badan yihiin dadka Soomaalida ah. Ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 60,000 ilaa 70,000 oo qof inay ku nooshahay.
Waxaan kaloo safiirka inaan u sheego, waxaan ku soo arkay Central America, Guatemala, 5000 ka badan Soomaaliya oo masaajida kule, ganacsiyo kule, xawaalado kule. Central America Soomaaliya badan baa jirta. Marka safiir waxaa u tahay North America oo dhan iyo South Central America as well. Inaad taas ku ogeysiiyo waa rabi. Dadkaasna waxay u baahnaan doonaan consular service.
Aad waxaa farxad ii ah maanta in aan kugu soo dhaweynayno waddankeenna iyo calankeenii oo babanayo jiro, in aad ka noqoto safiir waddankan aan ku noolnahay.
Waxaan halkan kusoo istaagay inaan kaaga mahadceliyo kasoo qaybgalka iyo maatinka aad dhibaateen. Waxaan rajaynaynaa inaan soo wada dhaweyno, maaha in aniga soo dhaweynayo, inaan soo wada dhaweyno. Diyaar mootihiin oo ila soo dhaweydaan ambasadorkeenna, aqoon-yahankeenna, barsafoorkeenna, insha Allah biidnillahi alkariim, Daahir Xasan Carab?
Waxaan ka mahadcelinaynaa aniga iyo howlwadeennada safaaradda ee aada ku casuunteen magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska iyo sharafta huwan ee aad nagu soo dhoweyseen magaaladiinna iyo degaankiinaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo salaan ay idiin soo direen madaxda qaranka oo runtii la socday safarkan aan halkan ku joogo. Waxaan rabaa inaan ammaano dhallinyarada Soomaaliyeed ee Maraykanka noqotay ee la falgalay siyaasadda, dhaqaalaha iyo sistamka dowladdan weyn, halkaasoo qaar badan oo ka mid ah halkan ay fadhiyaan, noqdeenna xildhibaano deegaano badan oo dalkan ah iyo waddanka Kanadaba. Waxay tusaysaa ama markhaati ka tahay nooca qofka Soomaaliga uu yahay. Dhibaato iyo duruufo badan ayaa la soo maray, laakiin waalidkii dhalay ama walaalihii ka weynaa jidkii ay u jeexeen ayay xaqiijiyeen. Maantana dadkaas guulaystay waaye.
Bashiir Taajir, STV, Columbus.